Horeyn waxaan idinka mahad celinaya dhammaantiin ka soo qaybgalka munaasabadda muhiimka ah. Waxaa sharaf noo ah imaanshihiina inaad maanta si wada jir ah aynu daafurno adeega Xoolo Jira Livestock Financing, oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo helitaanka adeegyada maalgelineed ee ganacsatada xoolaha, lagu xalinayo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka silsiladda xoolaha ama livestock value chain. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Mercy Corps iyo sida oo run ahaantii barnaamijkan nagala qayb qaatay oo dhinaca waxtara ka geystay, waxtarkaas oo ah tababarka ganacsatada iyo guud ahaan shaqaalaha Micro Dahab, ganacsatada xoolaha value chainka oo dhan ku wada jira. Barnaamijkan intii aan soo wadnay waxay ka qayb qaateen, qayb weyn bay ka qaateen, oo ah dadku sidii ay markii hore u fahamsanaayeen in si ka duwan ay allahuma salli calaa Maxamedey ay oo cilmiyeysan ay dadku ganacsigooda u maareeyaan, isla markaana ay mudnaanta u siiyaan sidii ay u heli lahaayeen maalgelin. Waxaa iskaashigaasi u dhalay maanta inaynu Xoolo Jiro ka dhigno barnaamij iskii u taagan halkii markii hore uu ku dhex jiray portfolioda guudeed Micro Dahab. Imika waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo oo qayb gaara oo la idhaaho Xoolo Jira Product Financing aanu bixinay oo nagu magac furnay inuu noqdo ayay maanta keentay oo madashanna ay maanta u fadhinaa. Sida aynu wada ognahay, wax soo saarka xooluhu waa lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee dalkeenna. Waa wax ugu weyn ee lama ayo bilowgii dalkeenna aynu ku tiirsanayn, ilaa iyo haatanna mar qura inuu korukac sameeyo mooyaane aan hoosu dhac aanu ku dhicin. Hase yeeshee waxaad moodaa inaan inta badan aynaan u xaalayn sida ay yihiin. Waxaa jira caqabado badan oo had iyo jeer ala soo waajaha ganacsatada ka ganacsata xoolaha, gaar ahaan marka la eego dhinacyada maaliyadda oo kale, ama faham guud oo faham darro guud oo ganacsatada ka haysata inay heli karaan maalgelin shareecada waafaqsan, isla markaana xallin kara caqabadda maaliyadeed ee haysata. Sidaa awgeed waxaanu saameynta intaa leeg iyo caqabadda intaa leeg ee jirta annagoo ka duulaynaa, waxaanu aan ugu talagalnay in barnaamijkani uu daahfur u noqdo fursadda ganacsi ee maalgelineed ee dadka danaynaya ganacsiga xoolaha ay ku heli lahaayeen. Caqabadahaas waxaa jira oo kale, marka laga tago dhinaca maaliyadda, waxaa jira caqabado saameynta isbeddelka cimilada oo iyaduna caqabad ku keenta had iyo jeer leh, oo hadday noqoto xaalufka, abaaraha baahsan ee dalkeena had iyo jeer halakeeya, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, wasakhowga dikhowga hawada oo iyaguna sababa nabaad guur deegaankii xooluhu ku noolaan lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waa caqabado jira oo u baahan in xalkeeda si wada jira ama si heer qarana iyo si gaargaaraba looga jawaabo loona address gareeyo. Haddaan kusoo dhawaado sharaxa guud ee barnaamijka Xoolo Jire, waa adeeg maalgelineed oo waafaqsan shareecada Islaamka, noona qaabeeyey inuu taageero dhammaan silsiladda xoolaha ama livestock value chain, laga bilaabo xoolo dhaqatada, naaxiyayaasha, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsatada xoolaha ee kala duwan, ee ay ku jiraan kuwa dhoofiya, ay ku jiraan kuwa ka ganacsada sayladda ka ganacsada, kuwa qala, kuwa caanaha keena, kuwa caanaha iibiya, ilama iyo dee inta ugu dambaysa. Adeegu si guud ayuu ugu adeegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, intii karaankiisa ah ee ganacsatada xoolaha. Barnaamijkan markii hore, sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa barnaamij jira buu ahaa Oo ka dhex jira maalgelinaha Dahabshiil ay bixiso, ay bulshada ku soo celiso, oo Microdahab iyo Dahabshiil Bank labadaba ay bixiyaan. Wuxuu ahaa barnaamij marka hore ka jira, laakiin se aynu cilmiyeynay oo si ka duwan aanu samayn. Tan iyo maalintii aanu u dhaqaaqnay in barnaamijkan si cilmiyeysan oo scientific ah oo wax ku ool ah aanu u focus garayno, waxaa laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa iyo maanta oo aynu joogno, annagoo focuskaygu ahaa ama targetkaygu yahay in ganacsatada yaryar ee maalgelinta yaryar helaa aanu xoojinno oo aan fursaddaa siino. Fursaddaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo bishii sagaalaad ilaa iyo maanta, waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qof oo ganacsato ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaanan ku maalgelinay lacag 1 milyan, half milyan ka badan ayaan ku maalgelinay muddada intaasa ay kooban. Dadka ka faa'iidaystay, inkastoo dee dumarku ay mar walba xagga ganacsiga, weliba ganacsiga dabaqadda hoose, ay aada iyo aad ay ugu fiican yihiin, haddana fursadahana waxaad moodaa chancekaas inuu dumarka uu dee qeyb lixaad le siinayey, maadaama uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha hoose ee dalkeennu ama low income community-gu ay badankooda yihiin dumarka yihiin, islamarkaana dumarku ay wax tarka ugu weyn dalka ka geystaan, hadday noqoto nidaamkiina dhaqaale, hadday noqoto korinta ubadka, hadday noqoto xanaaneynta maxay ahayday awlaaddeenna, iyo hadday noqoto dhinacyada kala duwanba. Haweenku mar walba waxay mudan yihiin in doorka koowaad la siiyo. Annagoo taa ka duulina, iminka barnaamijkan 80% dadka ka faa'iidaystay waa haween. Barnaamijka Xoolo Jire dadka ka faa'iidaystay waa haween. Waxaanan ku bogaadinayaa sida fahanka koran ee ay ula qaybsadeen, ay ula qabsadeen markiiba in barnaamijkani uu yahay mid waxtar ah iyo chance iyo fursad siinaya dadka ganacsatada yarar siday u heli lahaayeen faa'iido weyn. Tan waxay muujinaysaa in adeegan aanu ahayn keliya maalgelin, balse uu yahay maalgelin leh saameyn bulsho oo iyo dhaqaale togan. Himilada Microdahab waa inay noqoto hormuudka adeegyada maaliyadeed ee loo dhan yahay, kuwaasoo waafaqsan shareecada Islaamka, taageerana kobaca ganacsiga, shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaan ugu baaqaya dhammaan ganacsatada iyo daneeyaasha sectorka livestock finance, livestock value chain-ka inay ka faa'iidaystaan adeegga Xoolo Jire, islamarkaana ay nala noqdaan bahwadaagayaal safarkan horumarneed ee aan ugu qalab qaadanay sidii aan ugu horumari lahayn ganacsatadeena ka ganacsada xoolaha ama livestock value chain. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Mercy Corps iyo sida oo sidaan horeba u sheegay qeyb lixaadla ka soo qaatay xagga hanaanka tababarka iyo fahamka guud ee ganacsatada ka ganacsada livestock value chain-ka. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa hay'adaha dowladda ay ka soo qayb galay xafladdan daahfurkan, ugu horeeya wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, ugu horeeya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka beeraha, guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe, CEO-ga banka Somaliland Bank Association iyo dhammaan madsharafta kale ee aanan magacyadooda iminka xusin. Waxaan dhammaantiin baad ku mahad celinayaa inaad ku soo dhawaataan barnaamijkan, islamarkaana si daah furan oo maangala wixii waxtar ka geysanaya aynu isaga kaashanno. Maanta ma daahfurina oo keliya adeeg cusub, waxaynu daahfurinaa fursad cusub oo kumanaan qoys ku kobcin karaan noloshooda, ganacsigoodana ku horumarin karaan.